Hello, welcome to Grand Online Academy. My name is Mohammed. I am one of the teachers at Grand Online Academy. In this lesson, we have a vocabulary lesson and we will be talking about how to describe your job. Okay? How to describe your job. Or in other words, how to talk about your job by using different expressions and phrases. Okay, before we get started and talk about the lesson, I'd like you to share this video with your friends and family. And on top of that, we are taking new English classes. So if you want to improve your English through our online English courses, you can contact us on the numbers that we have here somewhere on the video. Thank you. Kusoo dhawow Grand Online Academy. Magacaygu waa Maxamed. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Grand Online Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar vocabulary ah. Waxaynanu ku qaadan doonaa ama baran doonaa sida loo qeexo ama looga hadlo shaqadaada. Haddaba intaynaan casharka gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad videogan ama casharkan la wadaagtaan asxaabtiina iyo qaraabadiina. Waxaa sidoo kale xusid mudan inaanu qaadanayno fasallo cusub oo English ah. Haddii aad jeceshahay inaad Englishkaaga sare u qaaddo, fadlan nagala soo xiriir nambarada kor ku xusan. Aad baad u mahadsantihiin. And now let's begin. Okay, like I said earlier, today we will be doing a lesson which is based on describing your job. Okay, and as you can see in the board, we have vocabularies that you can use when talking about your job, or in other words, when describing your job. Okay, so now here at the very beginning of our lesson for today, we have a question. And the question is, do you like your job? Do you like your job? So as you can see, this question seems like a simple question, but it has a broad meaning, and you can answer the questions using all these expressions and vocabularies that we have in the sentences. So let's take a look at them one on one and talk about them in a detailed way. Okay, marka sidaad aragtaan, marka waxaan halkan casharka bilowga ku haysanaa su'aal. Su'aashaasina waxaa odhanaysaa, do you like your job? Miyaad jeceshahay adigu shaqadaada? Do you like your job? Miyaad jeceshahay shaqadaada? Marka sida ka muuqata su'aashani waxay u eg tahay su'aal fudud oo waxaad kaga jawaabi kartaa yes or no. Laakiin haddana waxay leedahay macno intaa ka weyn. Marka waxaanad kaga jawaabi kartaa adigoo isticmaalaya ereyada aynu ku haysano casharkeena ama ku jira jumladaha. Good. Haddaba aynu dul istaagna mid walba halkeeda inagoo eegayna macnaha ay samaynayso ereygaasi ama jumladaasi. Good. Do you like your job? Miyaad jeceshahay shaqadaada? If you just get asked that question, you can answer this question by using the words that we have in the sentences. Haddiiba ay dhacdeen su'aasha lagu weydiiyo, miyaad jeceshahay shaqadaada? Waxaad isticmaali kartaa ereyada markaa ku jira jumladahan casharka aynu qaadan doono maanta. Good. So number one, my job is interesting. Interesting. Exciting. Labadan erey oo halkan aad ku arkaysaan waa isku macno. They mean the same thing. They have got the same meaning. Isku macno ayay leeyihiin. Good. Marka waa maxay? You can either say my job is interesting or exciting. Shaqadaydu waa mid xiiso leh. Okay? Shaqadaydu waa mid xiiso leh. Interesting or exciting. Exciting waa wax xiiso leh weeyaan. Shaqadaydu, my job is interesting. Shaqadaydu waa mid xiiso leh weeyaan. Good. Number two, I find my work very rewarding. I find my work very rewarding. Anigu shaqadaydu waxa weeyaan dabcan mid marka waxa weeyaan rewarding, abaalmarin leh. Okay? It means that type of work you do satisfy you and it makes you feel good. Shaqada aad qabanaysaa waa mid ku xiiso gelisa oo abaalmarin badan oo dabcan mushaar fiican aad ka qaadato. Marka maxaad odhanaysaa markaad qeexayso? I find my work very rewarding. Shaqadaydu waa mid marka waxa weeyaan dabcan aniga i qancisay, isla markaana waxa weeyaan aan mushaar fiican ka qaato. Good. Number three, the work is quite challenging. The work is quite challenging. Ama my work, you can say, or my job is quite challenging. Shaqadaydu waa mid waxa weeyaan dabcan caqabada kula soo gudboonaanayaan, oo is a way that you can say my job is difficult. Waa si aad u oran kartid my job is difficult iyo my job is challenging waa isku mid. Shaqadaydu way adag tahay weeyaan, but I still love it. Laakiin wali waan jeclahay. Challenging, caqabada ayay leedahay weeyaan. Okay, the next one. My job is tough, tiring and demanding. Okay, my job is tough. Marka xaggan waxaad arkaysaa saddex erey baa inoogu yaala: tough, tiring iyo demanding. Marka shaqadaydu is tough, waa mid adag. Tough, way adag tahay. Tiring waa mid daal badan weeyaan oo waan ku daalaa dabcan markaan qabanayo. Demanding, that means it needs a lot of energy and time. Waxay u baahan tahay waqti badan inaan geliyo. Waa shaqo hawl badan u baahan iyo karti badan. Marka way adag tahay weeyaan. Marka saddexdan erey, they are slightly different, way yaro kala duwan yihiin, but almost the same, laakiin haddana way isku egyihiin. Tough, way adag tahay. My job's tough, shaqadayda way adag tahay. My job is tiring, waa mid daal badan weeyaan. My job is demanding, waa mid markaa hawl badan iga baahan, marka energy badan iyo waqti badan inaan geliyo. Good, and let's just now move on to the last one. Waxaan u gudbi doonaa midka u dambaysa. My work is boring. Shaqadaydu waa mid markaa caajis leh oo markaa waan ku caajisaa. And repetitive. Marka as you can see here, these two words mean the same thing. They have got the same meaning. Boring and repetitive waxa weeyaan waa isku macno. Boring waa waxaad ku caajisayso. Marka caajiska maxaa sababaya? Repetitive waxa weeyaan marka lagu celceliyo. It means that type of work you do, you do that type of work again and again and again. Waad ku celcelisaa. Marka if you do the same thing, haddii aad wax isku mid qabato multiple times ood ku celceliso in badan, waxaas markaa waxay kuu sababaysaa inaad noqoto bored. Okay, that type of work is boring. Waxaa la odhanayaa waa mid caajis leh. Repetitive is a work or something that you do regularly, over and over again, oo waxaad ku celcelinaysa weeyaan. Maalin kasta shaqo isku midan baad qabanaysaa. Dabcan marka waad ku caajisaysaa. Good. My work is boring. Shaqadaydu waa mid caajis leh. Repetitive. Repetitive waa maxay? Waa mid soo noqnoqosho badan oo wax isku mid ah baan maalin kasta qabanaya. Marka dabcan dadkuna waxa way ku caajisaan. Good. Marka dhammaan xasad marka casharkeena ku aragto, waxaynu baranay ereyo badan oo aad isticmaali karto markaad ka jawaabiso su-aashan amaba shaqadaada aad ka waramayso. Good. Marka ardayda sharafta badan, waxaan idinka codsanaynaa inaad idinkuna isticmaashaan ereyadan aynu ku qaadanay casharka oo aad commentka inoogu soo qortaan insha Allah, idinkuna idinkoo isticmaalaya with different sentences, jumlado ka duwan la isticmaalaya. One more time aan in yar ereyada ku noqdo. Interesting. Interesting waa maxay? Waa wax xiise leh. Exciting. Exciting waa maxay? Iyaduna waa wax xiise leh weeyaan. And as you can see, all of the words that we have in the sentences have got the same endings. Waxay markaa ku wada dhammaanayaan ereyadani si isku mida, wada ing bay ku dhammaanayaan. Dhammaantoodu waa adjective, waa sifooyin weeyaan, waa sifooyin. Okay, rewarding. Rewarding waa maxay? Waa shaqo abaalmarin leh ama mushaar fiican aad ka qaadato ood jeceshahay. Challenging waa shaqo caqabad leh ama wax markaa caqabad leh weeyaan. Challenging, my work is quite challenging, waa mid caqabad leh weeyaan. Tough waa wax adag weeyaan. Tiring waa wax daal leh. Okay, demanding marka waa shay u baahan in waqti badan loo huro. Good. Boring. Boring waxa weeyaan waa wax caajis leh. Repetitive. Repetitive waa wax soo noqnoqosho badan. Okay, it happens again and again and again. And this is the end of the lesson for today. Hope you found this lesson very useful, and see you next time in the next class. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.